Jizaar baa tihiine, jisadiisuna naar baa tihiine. Ya maxaad iigu soo gashay? Ii sheeg, maxaad ugu soo tanaagoonaysaa ninkan afkiisa iyo adinkiisa iyo xoolihiisa idinku xoreeyey? Haddaan taaganahay haddee idinkaa shalana keenay Isaaq, shalay idinkaa keenay Goojacadde oo ku soo aruuriyey Majeerteen oo ina dhihi jiray Garowe waan idinka qaadinaa, Garoowe, Garowe. Been lama sheego, nacla fakin, been lama sheego, been lama sheego. Saas afarad kasta ka nooga soo geli jirteen idinkoo Somaliland la socda. Haddana Somaliland markaad la dagaashay adoo ooyay oo naagiina guryaha lagu waxaynay, la abuse garaynay oo ban af iyo adin idinku xidh. Last minute, last minute haddaan ku ma kaa qaadin mise kaama qaadin? Last minute anigu see kugu ogaanaya inaad kii hore tahay iyo kii dambe inaad tahay? Liar yahow iyo liar, liar, fucking liar baa tahay. Liarnimaad igu garacday, igu dishay. See ku ogaanaya? I can't trust you anymore. Haddeer aan ku trust garaynayn. Deni baa ii kaa keene, Dhulbahante Deni baa ii kaa keene. I can't trust you. How I trust you? Tell me, tell me. Deni baa ii kaa keene. How I trust you? Ha ii sheeg. Bal eeg wuxuu ku hadlaya, bal waxay ku hadlayaan shashmiyalta ay u tanaagoonayaan sida Cabdi ninka la yihahdo Ayuub Cabdirasaaq iyo Siciid xataa ay u tanaagoonayaan. War jisaariin baa tihiin, yaa jisadinina waa naar. Ha boholaa Ilaahay idin geliye, boholo waa waxaa boholaha Ilaahay idinkugu abuuray subxaana watacaala, boholaha Ilaahay idinkugu abuuray. War maxaa tihiin kaale? War maxaa hadda ninkaani wuxuu sheegay wixii dhacay waana run, intuu sheegay iyo in ka daran. Ha qofba inbuu og yahay. Deeq wiilka la yidhaahdo oo Deeq Cumar, Deeq Cumar, Deeq Cumar maa la dhahaa? Haa, wiilka kale Cumar wuxuu intuu sheego gabayaaga intuu sheegana waa run. Aniga waxbaa iisoo tanaagoon adeer, waxbaa iisoo tanaagoon. Hanay cayn caybaan kugu arkaa. Anigu anaa ku xoreeyey, aniga may xoraysa intaan ciidamadii nidida waa Gaalkacyo joogay, xataa kuwii ka dagaalamayay Suujiya Garmaal, kuwii la dheeray Warsageli baa ku jiray. Dhulbahanta xabad xabadaan kasoo saarayna Gaalkacyaana ugu tagay dhaawaca anaa joogay. Haa, 2013kii 14kii. Waryaa, wax ma idiin sheegaa? Dhulbahante maxaa cunaa maahan, wax kale ma taqaanid. Waxase Xasan Sheekh geena waa maxaan cunaa. Waxa adiga dhan ku drive gareeyay oo kaa caqli badan waa Fiimayo iyo maxaa la Firdhiye oo an alif beetikaala, an alif beetikaala, Fiimayo, maxaa la magaciisi, iyo Firdhiye. Iska celiya Fiime, Firdhiye. Anigu dhul baan leeyahay. Dadka waxaa tihin hadda maanta kale qobayo Cumar Maxamed, maxaa Cumar Maxamed ugu jeedaan? Waa aniga dadka idhahaya, maxaa la yidhahdaa, Sacad baa ku haysta. Sacadka aniga xagee ugu haystaa? Ay ugu haysan jireen sacadka aniga ay haysto igu haysan jiray, xageeba joog? Wuuba kuu sheegay. Annaga waxmayn karno. Annaga Hawiye waa noo yimid ayagoo noo tubaraacaya SDF iyo maxaa la yidhahdaa inta yartaa ka bixisay Siyaad Barre oo Mareexaan ka bixin waayey oo Dhulbahanto aad ka carabdheen oo isdhigteen, maxaa la yidhahdaa, halkaas iyo Marka iyo Shaleembada saa isu daadisteen, yaa ood ka carabdheen. Bar dhowr wiil oo dhufoolqiiqa oo ka saartay Siyaad Barre yaa iyo tubaraacay. Wax kaloo anigu oo isku sameeyey ma jirto. Hawiya guurayaa ii yimid, taangadooda wataa ii yimid, huma haysan Gaalkacyo, huma haysan dhafalqiiqaan qorigaygaan anu ku dagaalami jiray. Ilaahay baa wuxuu baray inaan taango ku furto, beebaa ku furto, adiga laftigaaga kugu qabsado, wax walba aan kugu sameeyo. Laakiin yaa aniga intaa in lagu sameeyey oo dadkayga anoo iska degan oo gabdhihii xataa ay qabeen intay i yimaadeen, war dagaalamay, war ka cararay, war ama hub samaysta oo maxay naga soo doonayaan odayaashayada yidhahdeen. Odayaashayadii joogay ay dileen oo abtiyadooda ahaa maanta kuwii maba noolaa. Habar saacadee saa usoo tubaraacay kow mana noolaanayaan. Wiil wiil ka siina kama noolaanaya. Intii samaysay maantana ma joogaan. Intii samaysay, intii la ogeydba ma joogto, because qof aan waxba kuu dhimin aad gurigiisa ugu soo gashay oo usoo tubaraacday niman dhallinyaro ah oo Siyaad Barre ka bixiyey Villa Soomaaliya aad usoo tubaraacday. Okay, maxaa ku dhacay markaa iyaga? Dhuusamareeb iyo Gaalka inta isku jirtaa dowlad miyaan ahaa? Ma hub baan haystay? Wax yaroo Mareexaana isoo hiliyey, wax yaroo Mareexaana ee isoo hiliyey. Dhuusamareeb ma fadhiisan mise ma fadhiisan?
Intiiyo in la midayo oday gamba ka siiyey ayagoo dowladii Soomaaliya hubkii loo kitaysta. Wariya, aniga wax layma tilmaamo, wax layma tiriyo, anaa tiriya, tilmaama, qora. Warya, anaa builder, builder MJ builder nacla fakin yaana geed kaaga soo bixine bilaa edeban yahay. Odayaasha qurunkaayeen ka qaaday Somaliland inta keensadeen ka cabaadayay oon saan salaam ula hadlayay war Muuse ka kac, Muuse last minute aan ka qaaday baa tihiin. Wallahi inaan geedkeeda madaxeeda kaga dhufanaya, nacla fakin yahow. Sabab igu aniga aad maalin walba igu tubaraacdaan ma laha. Waryaa, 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 ninka la yidhaahdo Ayub intuu qabtana nin qabta ma jiraan kuwa USA tubaraacaya. Diana Group haye, yaa kale? Aranja. Horta Aranja waxaan leeyahay, cag iyo dowladnimo aad dhigaysaan Puntland ma jirto. Wixii hadda aad geysataan baa laydin qorayaa. Baarlamaanka hadda baasgaraynaya ninka dagaal iyo qurun sameeya inuusan musharax ka noqon karin Puntland. Kow, madaxweynaha soo socda ee Puntland waa Maxamed Cabdulaahi Faroole, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Horta bal isku qaboojiya, isku qaboojiya, isku qaboojiya. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, wiilkaa yarka ah ee caqliga badan ee degan ee siyaasadiisu degan tahay ee magaciisa ee mar allaala doorashada xataa goorta socdo inta soo baxo sida wanaagsan aad meesha idinku dagaal, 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 ba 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 dhihi jirteen, asagoo sida nadiif u hadli jiray. Wiilka yarkaa kaasaa loo dhiibayaa. Kaas lix jecle, lix jecle Soomaaliya ee iska daayay, maxaa la yirahdaa, Puntland lix jecle waxa u leh Maxamed Cabdiraxmaan Faroole yaa lix jecle idinkaga leh. Maxaa ilaahay biisaa talin jiray, awowgiisaa talin jiray, yaa gadaa asagaana fadhiisanaya, asagaana lagu fadhiisanaya. Wiil yaroo wax bartay oo idinka degan wada weeye. Maxaa cunaa fucking baatiin idinka soo maaha? Baarlamaanka Puntland baa idiin tirinaya, haddana idinka keenaya. Ninkii bi ay yidhahdeen dhiidhii laga maqlo dhaa dhaa inuusan issharixi karin. Hadduu issharaxo, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole ma ogolaana. Laq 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 laq, haddaan laq weydaan ku laqsiin. Kuwa waa shay ee waa waray fihima ma soo geli kardho, ama waa uur bay leedahay, waa dhalaysaa, ama waa umulo, ama waa walac wey afka inuu kula jidhaa oo asad diyaana, asad diyaana. Wax kastay samayso waa ka furweyda naagihii. Wax kastay samayso naagii waa ka furweyda. Ama Maraykan bay joogtaa ama Ingiriiska meelahaasay joogtaa, wax kastay samayso naagii waa ka furweyda. Waxay waxa waa ku qadee ku qabsatay. Ha, waa inay la fadhiisataa, ama waa walac, ama waa umul, ama waxay joogtaa Maraykanka. Bal hadalkaa iga qora, hadalkaa iga qora, hadalkaa iga qora. Ama Yurub bay joogtaa oo Xasan Sheekh baa soo qaaday. Hadalkaa iga qora, intaa kaliya iga qora, ma garatay? Yaa marka anigu waxaan calaayat xaal aan la hadlaya dadka reer Puntlandka ee waashayna. Wax horta halkaasaan dhigay, kuwa waasha fuckinka ah halkaasaan dhigay. Bee bee isoo kala bixinay wiilka annaga nama matala. Adigu yaa tahay? Maadhar yaa tahay adigu? Puntland wax la kici weyday oo kuwaasay ahaayeen. Ha, markii Deni iyo Ayuub, Kabtan Ayuub isu imaadeen, baaba Puntland kacday. Markaasay Puntland guulaysatay oo Puntland kacday oo Puntland Puntland noqotay. Waa waray, yaaba na arki lahaaba, yaa na arki lahaa? Nacla faki. Ha, b a ma dhihi ka dhan ninka la yidhahdo, maxaa la yidhahda, Ayuub b a, Kabtan Ayuub dhiiggayga ee dhacaankayga weeye. Habeen iyo maalin ba idinkama seexan jirin dhul bahante. Aljisaari jisadiisu waa naar. Haa, jisaar jisadiisu waa naar. Naarta Allah idinku xoreeyo in allaale inta ku jisaartay. Maxaa la Ayuub Cabdirasaaq, naarta Allah idinku xoreeyo. Subax walba oo idin soo geli jiray xoolo iyo magaciisa wuxuu lahaa waa idin dhexli. Annagu nacay Cumar Sabaagadoo magacyada asagaa noo bixiyey. Naarta Allah idinku fogeeya wixii ku jisaara. Laakiin heer waxaad gaarteen dhul bahantay idinkuna aad islaba iska dhigtaanoo aamus, dowlad baa nala siinayaaye garaadadii isaga danayna ka caqli badantihiin. Isaga danayna waa idin fahmay.
Aamus, adigu waxaad iska dhigtaa, maxay, Garaata Ismaaciil Caliyow, inaad la jirtid ayagoo aamuso, annaguna aan dhiiqaysane, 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 saan doonaa u badne. Haa, halkan waxaan ka leeyahay messagekan iga gaarsiiya Sida Cabdilaahi Deni. Siciidow, dembi intii tagtay noogu filan, dembi dambena ma rabno. Siciidow walaalow oo madaxweynow, walaa waxaanu u baahannahay xaq. Reerkaas xaq iyagii baan ka rabnaa oo ah maanta tan taagan dadkaa xiran oo birmageydada ah oo naagahoodii iyo ilmahoodii ka xiran hala sii daayo. Dhulbahanta hadduu kaysan lahaa, samayn lahaa, hore u samayn lahaa. Markii Muuse Handaraabow dhihi jiray anaa sababay. Deniyow, madaxweynow, Ilaahay baan kugu dhaarshee, yaa afkaygaas wixii ka degi jiray rasaas. Waxaan kaa codsanaynaa dadka birmageydada oo meesha lagu haysto oo tuulooyinka xataa laga soo urursaday qaarkood, dadkaa inaad la xisaabtantay oo tiraadid haddii aad awoodi karteen horay ayaad u qabsan lahaydeen. Annagaa sababnay, ummad Soomaaliya o dhan baa na fiirsanaysay. Soo aruura odayaasha islaamka ah oo maxaa la Raxan Weyn, kuwa Galmudug keen, Hawiye oo dhan keen, ummadda Ilaahay tus. Sida Cabdilaahi Dariyo reerkaas dhibkooda una sheeg. Hadday samayn waayaan, labada dhinac baan ka soo gelaynaa, waana sida Israa'iil baan u dagaalamaynaa oo jaajuusiin baan inta gelino garaadada qabanaynaa. Garaadada ayagu waxay dhamaan biraynaynaa, garaadada idinkaa laydinka biraynayaa, waa la qabanaya, meelay aadayaan ma jirto. Etoobiya hadday tahay dhinacaas SDF baa kasoo gelaysay, nimankii halkaa baa laga fariisanayaa, dhinacaana waa laga fariisanayaa. Xaggee u cararaysaa? Haddaan tii dhici jirtay haddaysa dhicin, maradan ku jirno qof ma jiro. Siciidow, reerkan waa iskala waayeen, please. Annagu xaqayagii baan rabnaa. Halkan habeen iyo maalin baa soo jeedi jirnay, waxaan ku soo jeedi jirnay ayaga intaa u support garaynayno. Maantana heer waxay gaareen sida la arkay noola dhaqmaan, heer sida la arkay noola dhaqmaan. Siciidow, waxaan kaa codsanaynaa, please, taa inaad samaysid sida ugu dhaqsaha badan. Ummadda isugu keen, tus, u sheeg, waxaad tirahdaa annagu ma rabno dagaal dambe, laakiin dadkaa inay dadka ay bixiyaan weye. Haddaa is tirahdeen ayagaan qabsanaynaa oo biraynayna inaan dilaa ka cabsanayna, garaadadaadaa lagu soo qoryo waaweyn bayna keensanayaan Somaliland, qoryo waaweyn oo rido dheer oo ka garaaca halkaas iyo kasoo garaaca oo kusoo dhaca magaciisa keensanayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, annagana in noo soo cararay ha bay keensanayaan, garaadadiinaana loo qabanayaa. Sida Israa'iil baa noqonaynaa, jaajusman saa inta ugala lacag la siiyo yaa la soo ogaanayaa meeshay joogaan, ayagaa la qabanaya. Garaadadiina inta la qabto baa leeya ayaga bireeya, ayagaa la biraynayaa. Haddaana la bilaabayaa haddiinan sida ugu dhaqsaa badan sii dayn dadka birimageydada oo masaakiinta meesha ku xaraysan. Muuse Juudaan buu ahaa ninkeedan la dagaalay. Sii daaya, sii daaya, sii daaya, waan sida ugu dhaqsaa badan loo sii daayay. Siciid Cabdullaahi Deni, please, languagekayga you can do another language, laakiin this is waxa nagu socda idabdaradooda iyo akhlaaq xumadooda reerkaa too much inay yihiin. Annagaa noo soo fariisanaya social media, xataa me baa social media iisoo fariisanaysaa oo cayne oo wax iga sheegay oo ay dhahaysaa iska celi Sacad. Waa walay, after no, after all aad og tahay aniga ayaga waxayna kala gaaray, after all aad og tahay Sacad iyo annaga wixiina kala gaaray. Hee hee, war aniga nina wax iima sheego. Adigu adoo degan oo hub leh oo Siyaad Barre saa kugu soo wado, saa kugu soo wada, casar ku qabsada, Ilaahay ogyahay, qorya yararoo wata. War hoy, nin ha ii goodin, ninka aniga dhahayo oo waxba ha ii goodin, awrlayaan loo ahaado taangiya haysta uu kasaa kugu soo cabeeyo saa yaa yaan buu hadla saa u qabsada, gabka siiye oo gube. Maxaa ka ii qaaday aniga? Nin war Ilaahay baa dad iga dhigay meesha Ilaahay ugu abuuray. Waxaan ahay qof dul leh oo dulqaad leh. Ilaahay wuxuu halka igu abuuray buu qabaa. Allah subxaana wa tacaala waa xikmad mj inaan dulqaad leeyahay. Ha In wax walba aysan iga suurtoobin. Wixii kaa suurtooba aniga igama suurto, aniga jaajuusnimo igama suurtoodo. Laakiin Sayid ka hor waa jaajuus hayden, Sayid ka hor ayaa jaajuus hayden. Haddana waa arkaysaa maxaa hadda isku haynaa. War markii dagaalkii dhacay oo dhiiggii taagan yahay, Firdhiye iyo Fihiimo yaa ma idiin taliye? Dhiig iyo qoyan ciidankayga jooga, anoo dhaqaalaha ku siiya, Firdhiyo bejeega anoo siiya, baf oo tirada ma cararteen, ma tagteen Muqdisho? Muqdisho iyo annaga maxaa naga dhexeeyey? Muqdisho madaxweynaha fadhiya, lacagtii aniga dhaqaalaha ma igaga fadhiya mise igama fadhiya? Maxaa kuu geeyey? Aniga adigu isku qadiyad maahay. Marka maxaa aragtay inaan kuu aamuso? Marka maxaa dhihi kartaa aniga maxaa iga kaa galay? No, waa in aniga ila dhimataa, meeshan taagan istaagtaa. You understand? Ma samayso ma ha dan fudadeeda yeelo. Maxay kartaa marka? Marka ma waxaa rabtaa inaa adaa saa samaynaya ku aamuso? No, no, ha iga sugid. Qof samaynaya ma jiro. Anigu maahi nooca, anigu dulqaad waa leeyahay, MJ hadaan ahay, laakiin anigu maahi nooca la rarto maahi. Ha, anigu dulqaad waa leeyahay. Saacadaa ku hayaay you fucking adaan ku hayaa oo 24-kaasaa igu qaldama oo cadow iisoo raaci. Ninaan la dagaalsanahay oo meel iska saaro yaad iisoo raacdaa everyday. You Soomaaliya dhan baa ku baraya waxaa tahay. Xasan Shiikhna dan uma haysid. Haa, maxaan cunaa baa tahay. Xasan Shiikh dan uma haysida, maxaa cunaa baa tahay. Firdhiya Farmaajo idin iibsaday, way iska celin weydeen. Ha ha, reerkaa yarkaa yaa Dhulbahantoo dhan ka adkaaday. Dowlad goboleed, dowlad goboleed, dowlad goboleed, alla Puntland oo kala noqonaynaaye, alla Puntland kala noqonaynaaye. Anaa igu noqonaysaa, anaa hayaa. Xataa Xasan Sheekh hadduu ka yimaado Laascaano, hadduu yimaado, anaa hayaa inaan kaa dhigo. Been weeye wuxuu sheegay Xasan Sheekh. Waxaan ku sameeya arag malihi. You are bad luck. Qofkii ku raaca waxa ma qabtaan. You are very bad luck. Xasan Sheekh madaxaan u saaraya derbiga, already waa u saaray. Ha, ma garat? Madaxa ayaan derbiga u saarayaa. Maxaa sameeya adigu? Xataa tobankaaga looma baahna, 10 xildhibaan looma baahna xataa. Yigadaa nin u baahan ma jiro. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, anigu ma rabo dadkayga in la dulmiyo, anna inaan dad dulmiyo ma rabo, dadkayguna dad inay dulmiyaan ma rabo, laakiin waa naga gardarantihiin. Waxaad nagaga gardarantihiin idinkoo jizaar ahaa, jizaar oo jizaarnimo nagu sameeyey iyo at the same time meel ba noo taagnaydeen oo na wala nacaynaysaan. Ha, meel baa ii taagantay oo ay cayn. Maxay ku haystaa marka? Oo maxaan kuu dhimay? Maxay ku haysataa? Maxaan kuu dhimay? Ma kabtankayaga ayaad haysataan. Ayub kabtankayaga wey.
You know what's funny? You know what's funny, bro?
Ayub waa kabtankayaga, waa ku daba tukanaa.
You know what's funny?
Ayaa Ayub Cabdirasaaq, Kabtan Ayub Cabdirasaaq wuxuu yidhaahdo yaa naga wada go-an. Nin uusan u helin ma jirto Daaro. Ayub faraha kala baxa, Puntlandna faraha kala baxa. Adaa faraha tagasa ku haysaan. Cumar Maxamuud Cumar waxay sameeyeen Cumar Maxamuud dhidhidhidhidhi dhidhidhidhidhi waxaa iska Sacad baasaa waxaan ku yani cay inta kale ii weyday baa Sacad baa wax ku sameeya ku haysaa. Anigoo adigoo Dhulbahantaa waxaan shutdown kaa dhigay, shutdown. Anoo hub haysan, anoo maanta hub haysta, dowlad haysta baa leedahay waxaasaa lagugu sameynaya. Anoo waxba haysan baan adigoo dowladdii Siyaad Barre hubkeedii taangedeedii Ilaahay og yahay, anigu kalkacin joogay ay ku dhooban yihiin, maxaa la yidhahdaa, dhulkoo dhan oo saa u kala waxeeya ina Saleymaan Dafle saa u kale ayaa shutdown kaa dhigay. Waryaa, nin Ilaahay la socdo ayaa wadataa, haysataa, ma gaari kartid. Waryaa, Dhulbahante ma gaari kartid, MJ ma gaari kartid. Ha yagadaa meesha Ilaahay ku abuuray baa kuu sheegaysa. Wiilal xunxun oo Diyaano grubo oo dulliya, dulli dulli oo Soomaaliya oo dhanba gabagaba ku haystaan is ogeyn. Muqdisho hadda qarax kama dhici jiro, maanta fiir wax ka dhacay. Ha, oo waxaad aragtay noo soo dhigay meesha, waxaad aragtay cadowgaad aragtay soo dhigay buuraha oo dabca iyo keliya inay noolaadaan, keligood inay noolaadaan ee magaalada ay joogaan keligood gurigooda is waardiyen jiray.
Magaalada Boosaaso looga cararay keligood keliya waday. Dana waxa haliyey noo kacay, haliyey baa kacay, sida Cabdullaahi Deni la yiraahdo. Kaasaa ka dhaariyey, wuu ka dhaariyey, meel istaagaan buu ka dhaariyey. Ha kaas kuwaasaa, because waxaad tihiin terrorist, waxaad tihiin terrorist, Al-Shabaab baa tihiin. Meeshaasna Al-Shabaab baa joogi jiray, Al-Shabaab baa tihiin, waana isjeceshiin. Maxaa fiime waa aragtaa, fiime ninkeeda hoosta ka qaba. Nimanka waxaa tihiin gabadhooda qarinaya ninka cuniga ka dhalay oo og aabeed maalintii loo keenay uu ku nikaaxiyey. Ya dadka qaranaya ma sharafta lahayn, gabdhahooda u qaranaya nimanka qudbasirada ku qaranaya. Sooma tiidin, sooma tiidin. Iyo nacla faki naga aamusa. Jo ima dhihi kartaan, jo wadhaya, jo nooma dhihi kartaan. Ammaanka Ilaahay noogu dadaalo. Wallaahi, wallaahi, dhiigga boqolkay gaara markaa waryaaya dhudhuunta markaa aragtaan iga dhuunta. Don't look at me. Don't dhuunta, dhuunta, dhuunta. Dhulbahanta markay aragtay iga dhuumo. Aniga ilama challenge garayn kartid. Ha, ilama challenge, iga dhuumo. Ha, iga dhuumo adoo meesha ku hay. Bal wuxuu ku haya fiir. War maxay igu haysataa waryaha? Maxaa igu haysataa waryaha? Adigu caydaa maalkasta Sacad baa. War fiir eeg wuxuu igula hadlay. War markii Sacadka xataa lala dagaalaya xagee joogtay? Hubna maad haysan, xagee joogtay? Ha, hubkii Somaliland baa tatan gabkaa siisay, xagee joogtay? War xagee baad joogtay? Ha, waxaasoo miiran baa iska soo yaacaya 24-kaasa dadka iska haysta. Ammaanka Ilaahay noogu dadaala. Kala bax kitaabaha, kala baxna. Soomina raacin dowladda federaalka. Ayada le haluminina, ayada le haluminina. Berri anigu berri waxaan ballankaaga qaaday inayna Puntland kusoo noqon. Ha, halkaa inaad taagnaataan, halkaa inta next 10 years, 15 years, inta Soomaali ay noqonayso, inta qof iyo cod noqoto, gobol gobol u kala baxaya. 15 years ilaa hadda ismaba haysatee. Halkaasaad istaagnaanaysa, halkaa xoogaagiinaan helaysaan. Aniguna waxaana ninka ku talinaya, ninka bariiska ku siinaya, biyaha ku siinaya, kuu soo maraana. Ka sheekee, ka sheekee. Nacala fakin. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastoo joogtaan.